Maanta waa soo caawi intaan caawi karay. Haddaad joogto Facebookay gal, haddaad rabta inagu caawi page samayso. Markaa pageka samaysato, Facebookay gal. Video ugu dambeeyey maanta anugu hadlaaya Etoobiya oo qaadatay gaaskii mataqaan jeexdin iyo jabhaddii ONLF oo tabar daraysay oo micnaha la kala furfuray iyo Ilaahay kuma samadiide ee mataqaanaa ee Goday oo Oromadu qabsanayso iyo Jigjigo Amxaare qabsanayso iyo Mustafa Cagjar iyo anugu hadlaayo. Share dheh, share garee, share garee. Waa ku arkaa marka sharekaasaan kaa soo raacayaa. Ha, sharekaasaan kaa soo raacayaa. Marka share garay, markaas Facebook pagekaaga kala kicinaynaa. Okay, sidoo kale waxaa luuq iisoo dhigi kartaa markaa Facebook duubto, Facebookkaaga kale tusaale ahaan video iga duubatay, igu soo tag garay saan share kugu dhaho oon guryihiin kugu share garay si qolkaaga uu kor u kaco oo micnaha pagekaaga uu noqdo page kala kacsan. Anaad igu soo mention garay ama igu tag garay, mention igu sii, igu samay, waa ku arkaa dhag, waa ku share garaynaa. 3 saac, 2 saacadood aan fadhiyaa Facebooka maalintii oo dhalinyarada kor usoo qaadaa. Marka as a team waxaan rabaa, midda kale waxaan rabaa idinkoo kale siyaasad duwan iscaawiya dhexdiinna, Soomaalida agtiga iscaawiya, share garaynta iyo isu camiritaanka iyo commentiyada iyo as a group isu share gareeya. Hadaad isku siyaasad ma noqon kartaan, kala siyaasad ahaada, laakiin is share gareeya si dhalinyarada ha loo camiro, weliba kuwa danyarta ah ha loo camiro oo raba inay biilashooda ka soo saartaan, ha loo camiro oo ha loo qurxiyo oo xaasidnimada la iska daayo. Waayo waayahay, diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin? Markaa video duubayso waxaa la rabaa commentiga saas kaga dha gacanta, commentiga waxaa iska dhaysaa gacanta, saas iska dhaysaa commentiga, jag commentiga dhinac iska marine, video nadiifa kuu soo baxaya. Marka hadhow markaad jaraysa kabkadaa geyne, qaybta kore saa uga soo gaabine dhag, markaas high definition ku noqonaa, super ku noqonaa, super. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn carruur yar yar oo aan qaangaar ahayn ayaa waxaa dad maleeshiya u dhashay beesha Saleebaan Habargidir waxa ay ku qaleen, ay ku gowraceen oo aana qabiil ay u dileen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Saddexda carruurta ah ee sida foosha xun loo gowracay ayaa u dhashay beesha Duduble. Arrintaasi ayaa baraha bulshada aad loogu cambaariyey maleeshiyaadka beesha Saleebaan u dhashay oo qaab gunnimo ah oo dhaqan Habargidir ahayn ilmo yar oo sabi ah oon waxba garabsan ay aana qabiil u dileen. Dhaqanka Soomaalida ayaa waxaa ka mamnuuc ah in carruurta berimageedyada ah la dilo. Ilmo yaryar oo dugsuley ah oo aan qaangaar ahayn in rag Saleebaana ay dilaan waa gunnimo Saleebaanka ku calaamadaysan oon ka fuqayn. Gunnimo wey loo baahan yahay in go'aan deg dega odayaashu ka gaaraan, dhallinyaradu ka gaaraan ceebta Qaayib ka dhacday ee carruurta Dudublaha lagu gowracay ee lagu dilay ee aanada qabiil loo dilina. Waxaa muhiim ah in laga hor tago oo arrintaa dadka geysta la soo qabto oo cadaaladda la waafajiyo. Dudublana waxaan leeyahay, Dudublow, gunnimada ragga Saleebaan u dhashay ay sameeyeen ee ilmaha ay ku dileen ha ku dayanina. Magaxxumadaas iyo Dudublowda raacin. Arrintaa korka goosta, ka shaqeeya sida dadka loo soo qaban lahaa, kala shaqeeya hayadaha amniga. Ha, intaa waxaa weeye war ku saabsanaa wixii ka dhacay Qaayib, Galgaduud, ilmihii yarkaa saqiirka ah lagu gowracay. Arrimaha siyaasadda waxaa ugu waaweyn war soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu oggolaaday dhulkii Siinay ee beesha Waceesle Macalin Dhiblaawa u badnaa in dib loogu celiyo. Hase yeeshee waxaa la isweydiinayaa, dhulkii debdemiska ee Habargidirta laga kiciyey madaxweynuhu ma oggolaaday mise kaa lagama wada hadlayo oo dadkii deegaanka dib looguma celinayo? Warka ugu weyn idaacadda waxa uu yahay in Soomaaliya ay ka mid noqonayso waxa loo yaqaano East African Union. Ma union ba?
Mise waa East African States? Adiga magac sidaasa ayaa la soo wadaa oo la yidhi waxaa ku midoobaya dowladaha Geeska Afrika: Tanzaniyaanka, ee Kongoliiska, Ugandhayska, ee Kenyaanka, Sudaneeska, Eritriyaanka, Itoobiyaanka, Jabuutiyaanka, Soomaaliyaanka, wixii oo dhan baa midoobayaa la yidhi. Waxay yeelanayaa la yidhi hal baasaboor iyo hal lacag iyo hal luqad bay yeelanayaan baa la yidhi. Luqadda waxay noqonaysaa baa la yidhi Sawaaxili. Lacagtu waxay noqonaysaa baa la yidhi mid la isku raaco. Fiiriya doqonnimada Soomaalida heerka ay gaarto. Fiiriya, Ilaah baa idinku dhaariye, Etoobiya waana gaalay u badanta, waana 140 milyan. Ugandhana waxa weeye 69 milyan. Tanzaniya waa lixdan iyo dhowr milyan. Kenya waa sidoo kale. Fiiri, Koongiriiska sidoo kale wey. Annaguna 19 milyan oo Soomaaliya. Waxaan leenahay Geeska Afrika ama Afrika xeebta ugu dheer baan leenahay, shidaalka ugu badan baan leenahay, khayraadka badda ee ugu badan baan leenahay. Waxaysan lahayn oo ah mataqaanaa, Ilaahay kuma sama diidee, xoole iyo geel iyo lo ayaan leenahay. Dhulka beeraha aan leenahay, beeraha ugu iyo webiyaasha ugu fiican baan leenahay. Haddaan innagoo 19 milyana aan gaala intaa la eg dhex galno, ma muuqanaynaa? Cod baan yeelanaynaa? Maanta oo luqadaha laga guuraayo oo maanta ab la isticmaalayo luqad walba, inaan baranno af Sawaaxili maxay ta interest ku jiro? Ma Carabi baa ma Qur-aanka kusoo degay? Maanta gabdhaha Soomaaliyeed ee dahabka u xiran yahay ee carafta badan ee telefoonada smartphone-ka wada wata ee wada qaniga ah ee say u libisan yihiin la yaabo ee madaxda ah ee mataqaanaa u shaqeeyaan gabdhaha Kenyaanka iyo Tansaaniyaanka iyo shaqaalaha u yihiin iyo Ugandhayska, see baa loo yidhi waa lala midaynayaa? Dadka HIV AIDS-ka qaba see la yidhi iyo Soomaali baa midoobaysa? Haddii cod la qaado, maxaa Soomaaliya ku yeelanaynaa? Naa waa doqonnimo. Qandaraas lacag la bixinaa waa mashruuc la rabo dalka Soomaaliya in gacanta Soomaaliya laga bixiyo 140 milyan. Hadda tusaale soo qaado dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed. Waxaa xoog ku haysta dhulka Etoobiyaan. Maanta ceelka shidaalka jeexiyaa la soo saaray. Mustafa Cagjar ma ka hadli karaa? 2% loo diiday. 100% Oromiya, Amxaari, Tigrey qabsaday iyo Cafar iyo Dhabuub. Dowlad degaanka iyo dadka degaanka wax xaqa iyo xaquuqa may leeyihiin? 140 milyan aan Soomaali ahayn ayaa saa u labalaqaya shidaalkeenni. Haye, beerihii mataqaanaa, beerihii Goday ku yiilay gacalo maanta yaa degaya? Oromaa degtay. Jigjiga maanta yaa qaadatay? Amxaaraa qaadatay. Jigjiga Amxaaraa qaadatay. Intaas kaliya miyaa cashar kugu filnaa waa maanta? Markaad Kenyaan iyo Ugandhays fiiri ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya, aad tiraa ilmahaaga af Sawaaxiliga ha bartaano, waxaa haramixiyi oo la raadinayo. Waxaa lagu yidhi carruurta Soomaaliyeed waxay ku dhaqmaysaa oo lagu dhaqayaa xeerka axdi qarameedka dalalka Afrika, oo muxuu dhigayaa? Cunuga ciyaar buu leeyahay oo gaaloobi karaa, 18 sano ku qaangaari karaa, wuxuu rabo dooran karaa. Waxaan Qur'aanka Kariimka shaqaba ku lahayn yaan qaadanay annaga. Maa cunugeenna cunuga Yugandheeska iyo Tansaaniyaanka way ku dhaqmaa? Ma cunugeenna iyo cunug Kenyaan ku dhaqmaya? Cunugeenna inuu dahaaro qaataa lagu tarbiya, tarbiyatul islaamaa jirto. Inuu dukado markuu 8 sano soo gaaro aa cunugeenna waajib ku ah. Cunuga Kenyaanka intuu musqusha galo istaag ku kaadina oo ku saxaran oo tii sheegtana. Hay, waxaas maxay tahay marka? Ma taqaanin? Hadda ma maqasheen in e visa la sameeyey? Nin ganacsadaho Nairobi joogaa la siiyey qandaraaska. Ninkaasaa maamulinaaya computerka, maamula lacagtaada.
Ninkaasaa qaadanaya. Waxa lagu sheegay East Africa States aan ku biiraynaa, ee cirkaa nagala soo tuurayaa, ilmuhu 18 sana ku qaangaarayaan. Fiiriya, waxaas oo dhan waa qandaraas waay, waa qandaraas shisheeyaha laga qaata wey, gaalada laga soo maanguurinayo wey, diin Islaam waxaan shaqo kulahayn wey, waa wax lagugu dhalrabaa caadi lagaga dhigayo. Fiiri, Etoobiya waxay nagu samaysay, mataqaani khiyaanada Etoobiya nagu samaysay. Etoobiya waxay nagu soo fasaxeen ugu yaraan 10 milyan oo Oromahay nagu soo fasaxeen, 10 milyan Oromo ah. Guryaha Boorame, guryaha Hargeysa, guryaha Berbera, guryaha Burco, guryaha Qardho, guryaha Ceergaabo, guryaha Laascaanood, guryaha Boosaaso, guryaha Garawe, guryaha Gaalkacyo, guryaha Hobyo, guryaha Dhuusamareeb, waxaa shaqaale ka ah Oromo. Oromo sirdoonka Etoobiya ka tirsan ayaa la soo fasaxay oo shaqadii oo dhan haysa. Kan kubaha kuwa casaynaya, kan guriga ku naagta, kan baruda ku shaqaalaha ku ah, waa dad Oromo ah oo lasoo degaamiyey, af Soomaaliga bartay oo ku caayaya. Tartiib tartiiba nala soo dhex galay, Oromaa nala soo dhex dejiyey. Annaga marka 140 milyan oo Etoobiyaan ma qaadi karnaa? 60 iyo dhowr milyan Kenyaan ma qaadi karnaa? Askartii Yugandeeska ahaa ee nagula soo daadguriya culeyskiisa ma qaadi karnaa? Firiya inay Soomaalidu yihiin dad damiirka uu kasii dhimanayo oo tartiib tartiib. Fiiriya Twin Towerski Maraykanka ee New York in diyaarada galaan waa la isla ogaa, Bush iyo Yuhuuddu isla ogaayey, waa lasoo bandhiga hadda, faylasha lasoo bandhiga waay. Oo ujeedku muxuu ahaa? In Afghanistan la qabsado oo dalalka Islaamka lagu baabi'iyo, Alqaacida loo sameeyo. Alqaacidadii oo Usaama bin Laden watay ee ummaddan baabi'inaysay, Yuhuuddaanaba soo samaysaba iyo Maraykankaa soo sameeyeyba. Ka war, Ilaah baa idinku dhaariyey, ka war hadda isfaylasha la helay in dalka Shabaabka annaga maba sameynba, nimanka Yuhuuddaa noo sameeyey iyo Maraykanka. Ka war, ujeedka muxuu ahaa? Mataqaanin? Waddankii lagu qabsado, dalkeena in lagu qabsado bas, oo ciidamo la soo geliyo shisheeye ah, waddankeena sida khayraadkiisa loo qabsan lahaa, waxa hadda aan ku sugannahay dadkiisa loo barakicin lahaa, sida ummadda loo cabsigelin lahaa, dadkeenna maadaama ay 100% Islaan yihiin sida diintooda looga dhaawici lahaa. Waaba qorshe fogba waxa laga fikiraya hadda maba ahaba. Geopoliticska caalamka meesha ugu cajiibsan ee Soomaaliya ku taallaa. Diyaaradaha caalamka maroo dhan waxay dul maraan Hobyo iyo hawada ka galaan iyo Berbera, meel kale ka galaan malaba. Badda Cas ba annaga haysanaba, istaraatiijiyadda ugu weyn. Dekadda Garacad qandaraaska la siiyey Jaynaha ay qaateen 350 milyan oo dollar waay. Maraakiibta micnaha kalluumaysanaysa hadda qorshaha kalluumaysiga ugu horreeya 350 milyan oo dollar waay, kalluunka bisa lagu qaadanaya. Ciidda ku taalla dekadda Hobyo, xeebta Hobyo, ciiddeeda, xeebta Marko, xeebta Muqdisho iyo xeebta Kismaayo, calaa ton ka mid ah, calaa ton ka mid ah waa $1000. $1000 waay halka ton. 500 oo milyan oo dollar ay ku soo qaateen maraakiibta China hadda ay uga soo qaateen, ay uga soo gateen Kenya. Dalka saa qanigu haysanaa. Fiiri xeebteeda ciidda taalla, halka tanaa $1000. Hobyo kaliya waxaan ka samayn karaa 500 milyan oo dollar aan ka samayn karaa 3 bilood. Ciidda danjeeriska qaata dhaho 500 milyan oo dollar ceed ma qabtin, waa u koombayna inta ag fadhiisto. Marka dalka Soomaaliya maxaa lagu samaynaa? Waxaa hogaaminaya rag danaystayaala, danaystayaal waay. Fiiri, dadkeennu ilmihii jaamacaday ka baxeen, dibaday ka laabteen, mataqaanaa waxay iska fadhiyaan waddooyinkii. Ha fiiriya dhibaatada dhacaysa oo dhan hadda. Fiir communityga Soomaalida, fiirisa u baaba'nay. Hadda waxaan leeyahay ilmaha cunuga 18 sano ku qaangaara laleeyahay, mataqaanaa, waxaana leeyahay sawaaxiligaa baranaysa, ciyaalkiina sawaaxiliga la baraa. Qof Muslim oo Soomaaliya waxaa leeyahay afka sawaaxiligaa la hormarnaa ku baranaya iskuulka, waa qandaraas lacag waay. Waxaa leeyahay dadka joogay ee Jarmalka iyo Sweden iyo Waa loo saxiixay, dalkaa loo celinaha laleeyahay. Dadka doomaha soo raacay dib baa loo celinaha, loo saxiixay. Annaga waa ishaysanaa waa leeyihiin dhexdooda ragga siyaasiyiinta ahaa. Fiir, waa qandaraasaa nagu socdo, shabaabaa na qarxiya lagu leeyahay, soo gal godka Jilacow. Fiiri, meel kasta Itoobiyaankii maanta goday gacali la wareegayaan, Jigjigii la wareegayaan, wax ka hadlaa male. Shidaalka jeexdin bay qaateen, gaaskii wax ka hadlaaya male. Fiiri, jiha kasta xaaladdeena waxay gaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmedoobe shuraya taliyaha sirdoonka Kenya inuu dhexdhexaadiyo oo Kismaayo u tago, uu yidhi anaa idin kala. You think taliyaha sirdoonka Kenya inuu ka shaqaynayo Soomaaliya inay heshiiso? Waa manaysi? No. Okay, askariga Soomaaliga $200 u qaataa, askariga Ugandeska iyo Burundeska wuxuu qaataa iyo Kenyaanka $2,000. Askariga Ugandeska, askariga Kenyaanka, askariga Burundeska, askariga Itoobiyaanka, Shabaab lama dagaalayo. Haddii dagaal Shabaab la aadaayo, ma ku caawinaayo, waana AMISOM lagu leeyahay. Ma ku caawinayaanba ATMIS. Waxay ku leeyihiinba ma dhintaanba, dhimasho ma rabaanba, xeryahay joogaan. Gabdhaha Soomaalida loo geeyaa, gabdha yaryar 2,000 u qaata, gabdha yaryar cuntada u kariya. Maxaa xigta marka? Sawaaxiligana barta. Maxaa soo xigi doona marka? Sawaaxiligana barta. Soomaaliya waa mashruuc. Annagoo waxaa soo dhibaataana haysato, Soomaalidu la rabay inay waxaasoo dhan ka dhiidhiyaan. TikTok maxaa la joognaa? BBO haa, ma aragteen? Way oysay, bbia oysay. Haye, rashkaa soo hadlay, live buu ku jiraa. Haye, istaahilna maxay tiri? Haye, iyadana waa bay hofkay wareegay, sarwaal bay hadda gadanaysaa. Halow, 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 halow. Haye, haye, cadi la'aan baa haysa. Haye, haye, haa, nin baa u soo koro daaqadda. Fiiri dalkeennii oo halkaas maraya, annaga maxaan ka sheekaynaynaa? Fiiri naa halkaa waxbaan ku soo sug. Fiiri, ragga Soomaaliyeed ma laha xitaa damiir ma laha. Fiiri ninkan halkaan ma jeedin, ninkaas, ninkaa curyaankaa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Daari Calasow igey, waan baahanahay, Daari Calasow igey." Ninkaan nin caana waa Xuseen Ogaadeen yidhahdaa, TikTok waa caan ka yahay. Fiiri TikTok oo ninkaa caan ka yahay. Asaga ma naaga, nin raga maamiya. Wuxuu yidhi: "Daahir Calasow igey." Kuu geyn maayo, waa kuu geyn. Wuxuu leeyahay: "Wixii lagu siiyo 30% ka qaadaan, maxaan kuu geynaa?" Uu leeyahay. Waa nin asaga dhan damaad ah wey. Fiiri, maskiin ah. Isaga wuxuu ka fikirayaa libaax loo diray inaa aniga wax yar ka helo, percentage ka helo ka fikirayaa. Maxaa laga rabay ninkaas Soomaaliga ah? Inuu dhaho: "Waxa u baahanta inaad anaa kaa xalinayo, anaa wixii u baahanta maanta anaa ila joogtaayo, anaa ku xalinayo," inuu dhaha la rabay. Laakiin muxuu ka sheekaynaa? Dadkiiba waa baahan yihiinba, waaba qof iska baahanba. Fiiri, wuxuu ka sheekaynaa Daahir Calasow wax kugu helayaba. Fiiri in dadkaan jaahilin yihiin. Qof baa ku yimid waxba aan haysan, $1,000 baad siisay, adiguna $300 heshay. Bal dhibka $1,000 qofka la siiyey waxba aan haysan, $300 qofki waxa oraa uu ka helay, yay dhib ku tah oon gun ahayn? Fiiri, yay gun ku tah? Fiiri bal wuxuu ninka, fiiri.
Waxaan rabaa Daahir in la ii geeyo, walaalkay macaan, ina shaqo abuur in la ii sameeyo.
War walaal, Daahir daaqadu ku saari, wixii lagu soo diru qayb qaadanaya, percent buu qaadanaya. Daahir ha la ii geeyo. Maya, Daahir ma rabtaa? Anaa ku geenaya.
Fiiri. Naag miya aniga barsid yaqaan? Asaga mau caawiyo. Fiiri, asaga mau caawiyo. The last time annaga xalay Cabdinaasir wiil ciyaal soo saan keennay 500,000, $2,500 ku dhifanay. Qabiilka Daarood la yidhaahdo waxay ku lahaayeen hal libaax oo gabar Ogaadeen dirtay iyo hal diyaarad oo wiilal kasaa diray. Inta kale jufada Hawiye, gaar ahaan Sacdan ka qaaday. Dudublaa soo labeeyey lix diyaarad, afar diyaarad waxaa ku darsaday Daa'uud niman la yidhaahdo. Inta kale Sacda u qaaday. Waa ciyaal soos Cabdinaasir la yidhahdaa, aabba male, hooyo male.
Isagoo waxba haysan wuxuu iga rabay 50,000 oo koonis ilaa 100 koonis oo 500aan u qaaday. Markaa marka horraysa maamaa ii timid ay Warsangeli xabad liiska uga soo dhifteen caalmadow oo jareer ah. Gabadhii wadana 100aan siiyey iyo 300 baan siiyey. Okay, dadkii maanta meel xagee marka TikToka maanta mustaqbal ahaan xageen maraynaa marka? Waxaan tusinayaa. Fiiri gabadhaa, ma jeedaa? Fiiri, soo waa Salma Jaamac, gabadha taqaan soo ma? Waa Salma Jaamac, soo ma jeedaan? Soo gabadha taqaanaan maaha oo TikTok noo joogi jirta. Fiiri gabadhaa maanta, soo gabar hooyaa maaha? Nin reer qalafay u dhashay ee gabar weyn u dhasho oo 20 jira, waa gabar hooya soo maaha? Gabadhaas inay views hesho waxay u maraysaa. Fiiri, fiiri inay views hesho.
8, 9, ba'ayo ba'ay, laa ilaaha ilaa ma keligay baa maqlay. Bismillah raxmaan.
Haye.
8, 9, ba'ayo ba'ay, laa ilaaha ilaa ma keligay baa maqlay.
Haye. Nolosha Soomaalida xaggee marayaan? Xaggee la marayaa maanta TikToka marka? Waayahay, dadka reer Falastiin ayaa waxa ay bilaabeen dabaaldegyo kadib markii lagu dhawaaqay xabad joojinta Gaza, iyadoo Israa'iil ay u muuqato inay isdagaalka joojinayn, hase yeeshee cadaadis caalamiya uu fuulayo. Madaxweynaha Yukrainna si uu isu xasuusiyo beesha caalamka maadaama uu dagaal ba'an haysto ayuu waxa uu sheegay in Xamaas ay u dhugunugul yihiin baaqida nabadda, laakiin Putin uusan u dhugunugulayn. Wadaari Calasow oo la dabasha gedaha uma ruxdo. Jimco wanaagsan, khamiis wanaagsan. Waa habeenkii khayrkii barakada badnayd. Qof kastow u diyaargarow caawa khayrkii barakada. Iska dhaaf qayliya buuq, soo weyse qaado. Markaa cabaar baashaanna kadib faatixadii iyo qur-aan akhriskii ducadii aa noo bilaaban doonto. Haddaad muraad leedahay niyeyso, aamiin dheh, Ilaahay baa kuu aqbalaya. Maanta qur-aan akhrisanay, 1000 yaasiimood iyo jallaad khamiisa ayaan akhrisanay, waana faraxsannahay. Live-aan ani weliba ku jira ilaa uu ka dhammaado qur-aan akhriska. Live-aan ku jira maanta, waa dhegeysanaya. Waaya dadka kor loo soo qaado, soo qabta jameecada, hala soo qabta dadkasi ku jira.
Ana ugu horeeya, maasha Allah. Wanaagsan, Daahir Calasow.
Aye. Maalmaha safka horaa ku jirtaa dagaalkee.
Ee aniga wixii gaad waa weli Soomaali lacagta ilaa hadda igama soo gaarin.
Lacagta wax sooma dir miya?
Ilaa hadda salaanteeda ma ka fahmays miya, Daahir? Maxaa qaldan?
Baqaylnimaas maa ii dambaysay.
Waaba kula yaabanahay.
Soo dhawaada. Maanta waxaa arka ma taqaanin maanta nin iyo naag ee ani iga hadlaaya, waa la ii soo duubay. Nin iyo naag baa iga hadlaaya caana oo.